Wasiirku wuxuu nala joogi doonaa tan iyo Jimcaha. Taasina waxay sharaf weyn bay inoo tahay gobolka, waayo hadduu intuu saacado inoo yimaado uu inaga tago, waxa weeyaan xog badan iyo ma taqaannaa waxyaabaha tabashadeena iyo dareenkeenna iyo ma wada gaari karo, saacado laguma gaari karo. Marka isagoo inay wasiirka inay markii ugu horreysay meesha ku ahayn oo isbitaalka uu horey u joogay, horey uu yaqaanay, horey uga ahaan jiray madaxdii hay'addii Koobi uga mid ahaa, maantana sharaf weyn bay u tahay inuu noogu yimaado isagoo wasiirkii wasaaradda caafimaadka. Isla markaana waxaan mar labaad ma taqaannaa aan runtii ugu hambalyeynayaa sidii uu ballanqaadkii uu ii ballanqaaday ahaa intaanan isbitaalka Hargeysaad gelin ayaan horta Boorama iman buu yidhi, kii oo tii ka dhabeeyey ayaa horta ma taqaannaa sharaf weyn inoo wadaa guud ahaan bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Sacaadatu wasiir, kolley wixii hadal uu inoo dambeyn doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan jeclaystay uun adun ogahay ma taqaannaa inaad daal safar dheer soo martay, daal badanna uu ku hayo, aanay wixii hadafkaad u timidayna inaad ka wada gugaadhida ay munaasib ay tahay inaan waxoogaa hordhac ahoo dareenka isbitaalka yaalla ee sida fiican aad noogu soo jawaabtay runtii inaan isagoo faahfaahsan waxoogaa kuusii ma taqaannaa kuusii hormariyo. Waan jeclaa inay barasaabka iyo maayarka inala joogaan, laakiin insha Allah waxay berri haddii Ilaah yidhahdaan xafladdii weyneyd iyo alaab ma taqaannaa agab caafimaad oo wasiirku inoo sido ayaa waxa la isugu iman doonaa, barasaab hadday tahay, maayar hadday tahay iyo ma taqaannaa bahda caafimaadka qaybaheega kala duwan. Wixii hadala iyo wixii istusaaleyna berri baynu u dhiganay haddii Ilaah yidhaahdo intan maanta.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimo waaxeedada wasiirka ku wehelinaya safarka, madaxda kala duwan ee gobolka iyo degmada ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Bacda salaam, kolley waxa weeyaan maanta waa maalin annaga haddaan nahay gobolka Awdal ee wasaaradda horumarinta caafimaadka farxad gooniya noo ah. Waa safarkii ugu horreeyey wasiirku inta kursiga uu maxaadi uu joogo maanta uu gobolkii ugu horreeyey u soo baxo. Farxad gooniya ayay runtii annaga noo tahay. Aad iyo aad baan sacaadata wasiir kugu soo dhaweynaynaa gobolka, iyada oo goor gaabo waqtigeed gaaban weeyaan, waa waqti dambe. Kolley dee traag iyo safarna waad soo marteen, hadalkana kolley wax badan waynu is oran doonaa maalmaha aad joogtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay, maadaama wasiirku uu annaga si gaara noogu yimiday, inaan ku soo dhaweyno gobolka. Wax badan si gooniya iyo si gaaraba waan isku oran doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Warbixinta gobolka iyo warbixinta degmooyinkaba, iyada oo ritana iyo iyadoo oralaba, haddii ay badhaho waan la sheergarayn doonaa. Laakiin waxa muhiim noo ah imaatinka muggale ee safarka intaa la eg iyo memberiska intaa la eg ay noogu yimaadeen ayaa runtii farxad gooniya annaga ka gobol ahaan noo ah. Mudane wasiir, sacaadatu wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waana arki doontaa, walow kaana wax badan aad ka ogtahay, gaar ahaan gobolkan, sida agaasimaha cusbitaalku soo sheegay, in badanna aad soo wada joogteen ka saaxiib ahaan iyo ka shaqa ahaanba. Laakiin wax badan oo jira kolley haddii Ilaahay idhaahdo waynu ka wada sheekaysan doonaa haddii eeba dhaho. Intaasaan runtii saxaafadda aan war u soo gudbinaynaa in berri iyo wixii ka dambeeya aad heli doontaan haddii Ilahay idhaahdo warbixinta iyo mucaawamada wasiirka uu noo keenay ka guddoomideeda. Aad iyo aad baa runtii umahadsantihi.
Igu mahad celinaya inkastoo codkaygu uuna aada u fiicnayn, anigoo ku hadlayo si kooban, wasiirkana matalaya run ahaantii, oo waxa weeye khudbadda ama waxa weeye warka rasmiga beri balsisiin doona. Reer Boorama iyo bahda caafimaadkaba aada iyo aad baan ugu salaaminta iyo odayaasha meesha fadhiyaba, waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan iyo sida fiican ee lanooga hor yimi ee lanoo qaabilay. Magaalada Boorama dhakhaatiirtii ka tagtay u banahay anagu, waxa weeye cid kale cid ka tagtay baxda ma nihin. Waxa weeye waxaan jeclahay inaan waxa weeye insha Allahu tacaala sida ugu quruxda badan leh aan ula shaqeyno wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee dalka oo dhan ka jira.
Safarkani wuxuu kow ka yahay kormeer guud oo dalkoo dhan loogu kuurgelayo, uu ka bilaabmay gobolkan Awdal oo sidaa loo soconaya Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo saa loo soconayo. Kolley baahidu way ballaaran tahay, waddankuna wuu kala duwan yahay. Meelaha qaarkood liita, aada u liita na waa jiraan, meelaha qaarkoodna baahidiisa gaarka ah waxa weeye waa la ogyahay. Wasaaradda caafimaadka weliba tiimka maanta maamulaayo si gaar u ogyahay baahida caafimaad ee isbitaalka Boorama haysa, si guud buu ogyahay baahida guud ee dalka taalla, waxba lagama dahsoono run ahaantii. Waxaan isku dayaynaa wixii inta Ilaahay waxa weeye nagu simo ee xafiiskaa la joogo in baahida caafimaad siday u kala muhiimsan tahay in wax looga qabto. Waxa weeye waan u dhuun daloolnaa Boorama isbitaalkayga iyo waxa uu baahan yahay. Inta Gaahir afka ka sheegay maaha, waxyaalo kale oo fara badan oo hoose wax laga qabto u baahan ayaa jira. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan waxa weeye isbitaalka si guud u caawino oo wax uga qabano baahidiisa intii karaankayaga ah. Wasiirka run ahaantii isagoo ka jawaabayo baahidii qoraalka ahayd iyo uu soo gudbiyey agaasimaha guud ee agaasimaha isbitaalku ayaa waxa weeye wixii ugu muhiimsanaa isbitaalka baahidiisa markaa taagneed ahayd loo soo qaaday isbitaalkana. Taasi si rasmi ah berito lanoogala wareegi doono, wasiirku ku wareejin doono. Waxa weye hadalku waxa badin maayo, waxaan jeclaan in isbitaalka qaybihiisa aan aragno. Wax saasaan kusoo koobaya. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum.